Waa war farxad leh oo qodxanyaheeda iyo miinadeeda dara wata oo Ciro ma ka dabaalan karaa? Waxaa arrinku wuxuu ku saabsan yahay farxaddana waa socdaalka Ciro. Warar farxad laa soo baxaya, waad maqli doontaa, waxba idinka hor dhici maayo. Cadowgaa badan, cadowga gudaha dee saan kursigii ula wareegnay, xilkii cadowga gudahana waa nalagala wareego, qolo kale imika la wareegto cadowgii gudaha imika ah. Annagu imika waxaan nahay muxaafid iyo madaxdii baan nahay. Soo shalay cadowga gudaha maan ahayn, dad baa imika dadkan kursiga kala wareegnaa cadowga gudaha imika. Marka anyway, cadowga gudaha iyo cid walba waa badanta, hadalka yaanan badinin. Horta socdaalkiisii warar farxad laa ka soo baxaya. Saan shalay sheegayna, Cira gamekaa ma ciyaari karaa? Anigu waxay la taw ciyaari karaa. Taas waa taa. Waxaan kaloo idinku darayaa, dad baa been iyo propagandiya wax sheeg sheegaya. Horta casumaadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ahayd official bay ahayd, si meeqaam siraa loo soo dhoweeyey, dowlado waaweyna caalamkaana ka dambeeyey, hadday Maraykan tahay, hadday Gadar tahay, hadday Imaaraadka tahay, hadday Ingiriiska tahay, hadday Yurubiyanka tahay, dowlado waaweyn baa ka dambeeya. Wuxuuna ka qayb gelayaa Cabdiraxmaan Ciro shir nabadayn ah oo ka dhici doona Gadar oo beesha caalamka isugu iman doonto, shir meeqaamkiisu aad u sarreeya. Waxaan maqli jiray indha indhaa wuxuu odhan jiray, adeer buu yidhi, xallinta khilaafaadka beesha caalamka naloogu yeedhaa buu yidhi. Maruu la hadlayey Maxamed Ilig miyuu la hadlayey, wuxuu yidhi South Africa iminka baarlamaankoodan xildhibaanadan cashar u dhignaa, jaamacadahan lecture siinaa si loo xalinta khilaafaadka, sida wax loo xaliyo. Abtibaaba ii soo baxda. Waxaan markaan maqlay Cabdiraxmaan Ciraa loogu yeedhay shirkaasu ka qayb gelaya, waxaan idhi wow ya horena waa shilan. Waan igidii sheego, furaha wuu hayaa arrimaha dibadda ee kii gudaha ka yara lunsan mooyaane, kii arrimaha dibadda Cira wuu hayaa, waddo fiican buu hayaa. Waana war farxad leh socdaalkaasi, waana ka qaybgeli doonaa, waana soo dhammaan doonaa insha Allahu. Waxaan ku darayaa uun dadka propagandada iyo beentii waxa sheegaya ka dheeraada, ha rumaysanina. Warkaa farxadda lena inaan idiin sheego micno samayn mayse, surprise baa laydinka dhigaya. Surprise markuu soo dhammaado ayaa Cira inoo sheegi doonaa, dowladdiisu inoo sheegi doontaa, xukuumaddiisu inoo sheegi doontaa. Shirkanna waa shir nabadayna, waa shir wuxuu ku saabsan yahay arrinkii Gaasa iyo Israa'iil iyo waxaanu ku saabsan yahay malaha la heshiisiinayaa, la dhammaynayaa. Arrinkii kale Iiraan iyo waxaan kale isagana dee gacanka Carbeed nabadeen iyo waxaas isaguna ka jira. Marka dee odaygii hawl fiican buu hayaa, waa war lagu farxo, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo maqli jiray, aan yara idinla yara kaftamee, waxaan maqli jiray berigii Farmaajo Muuse Biixi beesha caalamku ka soo handaraabay, dowladaha deriskana uu ka soo handaraabay. Run bay ahayd, xaqiiq, meel walba oo laga soo handaraabay. Iminka aniga waxay soo baxday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro reer Soomaaliya meel walba ka soo handaraabay. Qardam qafil weyn, qafilkii waaweynaa maarata saddex siirooga lahaa ayuu meel walba kaga soo dhuftay. Qardam, walaa hadday Carab tahay, walaa dowladihii deriska hadday tahay, walaa meel kale hadday tahay, qardam qardam, Nairobi, meel walba waa ku soo handaraabay reer Soomaaliya. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay well done madaxweyne, well done. De waduso ninkii war ayaanle ee maaragtay abarmagaadana ee Farmaajo berigii handaraabayna waad u soo aartay. Alla ile waad nagu bannaantay. Mar haddaad ninkaa u soo aartay tolkeena, waad nagu bannaan tahay. Reer Soomaaliyana waxaan leeyahay waa kala joognaa. Dee idinkuna berigii Muuse Biixaadna handaraabteen oo beesha caalamkiiyo meel walba iyo dowladaha dariska naga handaraabteen, annaguna maantaan idin handaraabnay. Dee waa ninba waa mare musbal kula koray. Marka waxaan idinku soo gabagabaynayaa, nin walbaba heestaas idiin baxdo, anaa idin huba, waa war farxad leh, waa war farxad leh. Waqti waa yara qaadanaysaa, waxbaa dee kolley waa soo jiidan doonaa, laakiin warkaas anaa idin huba, waa war farxad leh, waa war reer Somaliland ku farxi doonaan, waa war reer Somaliland oo dhani, kii xanuunsanayey, kii dhibaatada qabay, kii lacag la'aantu haysay, kii rafaadku hayay, wada caafimaadayaan markay maqlaan. Yaa anaa warkaa idin huba. Anuu de hadallada waa kasoo fiirsadaa, moogta wararkii waxaa waa kasoo fiirsadaa. Niman siyaasiyiinna waan ku yara xidhanahay oo de anugu nimankaasaan iska yara dhegdhegaystaayo, maarata oday weyn iska dhigaayaan idhahdaa war yaa berigii caynka sidan yaa, markaas warkoo dhan ii sheegaan. Marka waxaan idinku soo gabagabaynayaa, wari anaa idin huba warkaasi, heestaas wada daarta, yaa heestaas wada daarta, anaa idin hubee. Waxaan kaloo soo ku darayaa, nin baa xalay clip wuxuu ii soo qoray qoraal, uu leeyay nin mise waa ka daya talow ninkaa odayga, nin Garxajisa qoladii dhaweyn tahayd yaa oo kule gobonnimo.
Siyaasad iyo gobonnimo iyo wax ka sheekeynaya iyo qaybiya qada iyo wax talo ninkaa ma xogay fariin ma u yara diraa ninkaa? Weliba laba ahaayeen wallaahi, laba ii soo qoro. Yaa wax kale kusii fogaan maayo. Waxaan odhanayaa un hadday gobonnimo jirto oo gobonnimo siyaasadda laisku siinayo, aan Cabdiraxmaan kursiga ka qaadno oo Muuse Bixi saarno. Intaasubaa nimanka ale labadaa nin. Intaan Cabdiraxmaan kursiga ka qaadno, gobonnimo hadday siyaasadda gobonnimo leedahay, hadday kursiga qaybiya qada tahay, kursigana Cabdiraxmaan aan ka qaadno, Muuse Bixi ku celino. Ninkaa tolkeena Habar Magaade ee Awar Ayaanle aan ku celino baan leeyahay. Wax kale waa afkaygaan haysanayaa. Yaa waxaa laygu yidhi reer ka yara dhine, dhegweynta ka yara dhin baa laygu yidhi. War waydi salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajeynaya.